Xayaat, Alxayaat Schools.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Class fourka ayaan bandhiganaa cashirkeennii. Waa chapterka 10aad, pageka 64aad, bogga 64aad weeye. Chapterkan 10aad waxaa properties of materials, astaamaha walxaha. Properties of material, astaamaha walxaha. Material, walxuhu, matter baan ujeeda. Matter, matterku waa is anything, waa shay kasta oo that has, leh, mass, cuf leh, weight, culays leh, and volume, mug leh, and can occupy, buuxin karana, an empty space, meel bannaan. Aan idinku soo celiyo: properties of material, properties of material, astaamaha walxaha. Matter, matter waa matterku haddaba waa maxay? Waa is anything, waa shay kaste, that has, oo that has mass, cufle, weight, culaysle, volume, mugle, can occupy, buuxin karaa, an empty space, meel bannaan. Matterku waa shay kaste oo mugle, oo cufle, oo culaysle, buuxin karana meel bannaan. New words, kelmadaha cusub. Anything, shay kasta. Anything, shay kasta. Mass, cuf. Mass, cuf. Weight, culays. Weight, culays. Volume, mug. Volume, mug. Can occupy, buuxin kara. Can occupy, buuxin kara, empty, meel madhan. Empty, meel madhan. Wabilaahi towfiiq. Arday, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad casharadiina si fiican guryaha ugu akhrisataan oo dhegaysataan, ku celcelisaan, ku celcelisaan. Bilaahi towfiiq.